Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno dagaal maalmihii aynu kusoo gudubnay ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Waxaana dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda isgarabsanaya iyo Al-Shabaab. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Farguro oo qiyaas ahaan Kismaayo u jirta 40 kilomitir. Intii uu socday weerarkan ayaa khasaare kala duwan soo gaaray labadii garab ee isku soo horjeeday, iyadoona dagaalkan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan dhalinyaro Soomaali Bantu ah, kuwaas oo ku barbar dagaalamayay ciidanka dowladda. Ilaa ay haddana kama hadlin dagaalkan maamulka Jubbaland, mana ahan markii ugu horreysay dhallinyaradeena dagaaladan oo kale ay ku geeriyoodaan, iyadoona maamulka Jubbaland aysan u samaynin wax maamuusa ama in qofka dagaal ku dhinto qoyskiisa ama qaraabadiisa la qadariyo. Inta badan dagaalada Jubbaland ka dhaca waxaa dhibaatooyinka ugu badan soo gaara dhalinyarada Soomaali Bantuuda. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sameeyaa inta badan waxa uu markii dagaal la qaadayo in jiidda hore ee dagaalka ama safka hore ee dagaalka ciidamada la fadhiisiiyo ama laga hormarsiiyo ciidamada Soomaali Bantuuda ah. Ciidanka Soomaali Bantuuda haddii dhib soo gaaro ama dhintaan, dadkooda wax ka warhayo ma lahan, gunno iyo wax xaquuq ahna lama siiyo, iyadoona dhibaatooyin kala duwan la kulmaan. Haddaba waxaa jira in ciidamada dhaleeceyn xoog leh la kulmaan, dhaleeceyntaas oo kaga imaanaysa dhanka qurbaha, dadka qurbaha jooga, iyadoona ku canaananaya in ciidan noqtaan aan loo diidin, balse maskaxdooda isticmaalaan la idinka rabaan ayay yidhaahdeen. Waa maxay sababta idinka la idin horumarsiinayo oo aad ugu dhammaataan meelaha meeshan? Midda kale, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: waxaa madax la idinka dhigayaa dad meel dheer ka yimid ayaa la idinka dhigaya madax. Meeqa saraakiil ah oo Baantuu ah oo aan garaado la siinin? Meeqa ayaa labis haysan oo in labiska ciidanka loo quuri yahay? Dhinaca kale, dagaalkii ugu dambeeyey ee isbuucan ka dhacay Sanguuni waxaa ku geeriyooday, sida aynu horey usoo sheegnay, ilaa iyo shan askari oo Soomaali Bantu ah, kuwaas oo kale ah: 1, Sheekh Shariif Nuurow; 2, Hamaadi Ciise Mihina; 3, Khaalid Muumin Duudi; 4, Samay Siid Cali iyo 5, Abuukar Cabdulle Baqdaadi. Shantood markii laga reebo Khaalid Muumin, intooda kale waa xaasiliyaal, waxayna ka tageen carruur, waxayna ay ka soo kala jeedaan deegaanada kale ah Faraguro, Dhaytubako, Miiga, Muufo, Jamaame. Haddaba xaasaskii iyo carruurtii yaa daryeeli doonaa? Waa su-aasha u baahan jawaab deg deg ah oona looga baahan yahay maamulka Jubbaland ee ka aramiya Gedo iyo Jubbooyinka. Haddaba magaalada Kismaayo ayaa waxaa inta badan ku nool dadyow fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxaa dhibaatooyinka ugu badan loo geystaa dadka Soomaali Bantuuda ama Soomaali Jareerta. Dhinaca kale, dagaalada inta badan ka dhaca maamulka Jubbaland, gaar ahaan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa inta badan waxaa ku nafwaaya dadyow Soomaali Bantu ama Soomaali Jareera. Ma ahan mana la siiyo garaadooyin ama derajo ciidan. Haddaba waxaa jira ciidamo fara badan oo markaasi ka howlgala maamulka Jubbaland, balse aysan haysanin garaado ama darajooyin ciidan. Taas sababteedana waxay tahay in mar walba oo garaado la gaaro ay markaasi garaadada loo xusho qof markaasi ciidahood ama dadka markaa meesha ka taliya ciddooda ah. Arrintan ayaa waxa markaasi xaqdaro ku tahay wada noolashaha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee ka armiya oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa 14 bilood kadib waxaa markaasi Jubbaland ay u bilaaban doontaa ololaha doorashada madaxweynaha. Axmed Madoobe ayaa waxaa haatan u wadaa qorshe ku aadan in mar kale uu isi sharaxo xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isbuucii aynu ku soo gudubnay ergo u diray dowladda Etoobiya, isagoo rabaa in uu heshiis la saxiixdo, balse dowladda Etoobiya ayaa ku cadaadinaysa in uu Axmedoobe booqdo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si markaasi uu la kulmo madaxda maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay ee baarlamaankuna uu ansixiyey ee Xamse Cabdi Aar ama Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo jeeda maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaysan aaminsaneen Xamse, maadaama doorashada haatan lagu doortay ee Axmedoobe madaxda uu ku yahay Xamse uu markaasi u xalaalteeyey, balse haatan ayaa waxa markaasi ay tahay iska hor imaad dhanka dowladda Iyo maamulka Jubbaland ah. Xamse Cabdi Aar ayaa inta badan rabin in uu Axmedoobe ka soo laabto maamulka Jubbaland, taasoo markaa saameyn ku yeelan karta maamulkaasi. Haddaba waan arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ay samayn doonto maamulka Jubbaland. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afbeerinaa barnaamijkeeni gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee halkan aynu soo dhigno.